Waa nagala qaylo badan, laakiin nagalama ciyaar badan. Ciyaartoyda, macallimiinta, tababarayaasha, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii caawa aada u farxad badan, waa habeen runtii aan dareemayo aan lafteeda xataa aada u faraxsana caawa. Marka marna waxaan ku faraxsanahay heerka ay soo gaartay Hirshabeelle oo ah semifinal ama final adago oo meesha ugu dambeysa ah. Dee runtii kuma imaan dheeldheel iyo ciyaar, guushaas iyadaa kuma aysan imaan, laakiin shaqa la qabta ayay ku timid. Waxaan rabaa si gaar ah inaan u mahad celiyo ciyaartoyda matalaysa Hirshabeelle oo warkacayo Macalin Cabaas iyo asxaabtiisa kale. Aad iyo aad u mahadsantihiinaan leeyahay. Guusha aada soo hoyseenna waan ku faanaynaa. Waxaana rajeynayaa guusha labaad inaad noo keeni doontaan insha Allahu tacaala. Da runtii haddii taariikhda dib loogu laabto, Hirshabeelle taariikhda waxay caan ku tahay ciyaaraha qeybada kala duwan, isboortiga iyo orodada, labadaasba caanay ku tahay Hirshabeelle, waa la yaqaanaa, taariikhday ku qoran tahay. Dee waxaan u malaynayaa waa nagala qaylo badan yahay, laakiin nagalama ciyaar badan. Waa nagala Facebook badan yahay, laakiin nagalama ciyaar badan iyadana. Marka Facebooka iyo ciyaar noqon maayo, sideeda soo waxay tiraa hadal hanoo buuxshaa la yidhaahde, goobtii waa laska rabaa in la tago. Marka annaga waxaan leenahay waxaa noo madala Stadium Muqdisho noo madala, koobkana Hirshabeellaha iskale, waana soo qaadayna insha Allahu tacaala. Da runtii Hirshabelle horta inay dhiig badan tahay waxaa kuu daliila wiilashii gabdhaha kalama yareystaan. Gabdhihii laftooda waxaa waaye wiilashi way garab taagan yihiin. Runtii waana dhiirigelinta ta ugu qiimaha badan waay. Waxaa la yidhi moogtahay nin rag oo gabar garabkiis joogto wax ku aada malahan la moogta. Markay gabdhaha ooyahay soo laabanay, gabdhaha faraxsana soo laabtaan insha Allahu tacaala. Intaas waa intii kaftanka. Wixii oo ballanqaad ah saaxiibkii aa ballan qaaday, anna hoosta waan ka xariiqayaa arrintaas iyada waa geedka go-an waay. Annagoo garabkiinaa nahay, dee hadda iyo hadhowba garabkiinaana diyaar baan nahay. Wax aan lahayna haba yaraatee ma jiraan, wixii la kari karo. Dee haddii moogtahay meeshii aad kasoo jeeda asalkaaga haddii aad ka muuqan weyso, hadda waxaa waaye anaga ceeb nagu tahay. Marka garabkiinaa nahay, raalli naqda. Haddii aan soo daahnana raalli ka noqda. Dee hadda ayaan banaanka iskeeni doonaa insha Allahu tacaala. Koobka markii la qaado waxaan u malaynaa magaalada inta nagu yaraato aan banaanka aadnaan umalaynaa, saasaan rajeynaa. Magaalada sideeda ugu jeeda magaalada uma aado maalinkaas waan u yaranaysaa. Waxaan aadaynaa xeebta iyo dhulka bannaan aadaynaa, waa badgala ciyaaraynaa. Marka farxaddu way soo socotaa. Daruntii rag badan.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.